Markan aan eegno, afhayeenka xoogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa caawa warbaahinta la hadlay. Wuxuu ku dhawaaqay in Alqasaam ama xoogaga iskacabintaba ay diyaari u yihiin in gargaarka Laanqeyrta Cas la gaarsiiyo maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo magaalada Gaza, isaga oo shuruud ku xiray in Israa'iil ay furto wadooyinka bini'aadanimo, sidoo kalena ay joojiso duulimaadyada inta lagu guda jiro gargaarkaasi si loo gaarsiiyo maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Bayaan Abu Cubeyda uu soo saaray marka waxa uu ku yidhi: "Diyaar ayaan u nahay in si wanaagsan aan ula macaamilno kana jawaabno codsi kasta oo ka yimaada Laanqeyrta Cas si cunto iyo daawo loo gaarsiiyo maxaabiista Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza, laakiin waxaan ku bedelanaynaa in maxaabiistaasi cuntada loo keenayo, sidoo kalena gargaarka la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, wadooyinkana la furo. Si loo keeno cuntada maxaabiista, waxaa shardi ah in la furo wadooyinka bini'aadanimo si caadi ah oo joogto ahna ay usoo maraan halkaasi cuntada iyo daawada dhammaan dadka yaga iyo shacabka Falastiiniyiinta meel kastoo ay ka joogaan marinka Gaza." Waxaana uu sheegay in maxaabiista Israa'iil aysan heli doonin mudnaan gaar ah iyada oo falka gaajaysiinta iyo go'doominta lagu hayo dadka shacabka ee reer Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in guutada Ciisediin Alqasaam iyo qeybaha kala duwan ee maxaabiista gacanta ku haya in si ulakac ah aysan u gaajaysiinin maxaabiista, balse ay cunaan waxa ay dagaalyahanada iyo guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta ay cunaan. Abu Cubeyde waxa uu tilmaamay in Israa'iil sidoo kale looga baahan yahay inay joojiso howlaha dhanka hawada iyo diyaaradaha darooniska inta gargaarka la gaarsiinaya maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, taasoo ka dhigan inay doonayaan inaan la ogaan halka maxaabiista lagu hayo. Maanta ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamadda dembiyada dagaalka ay baadigoobayso wuxuu codsi uu u diray Julian Lerison, madaxa hay-adda ICRC ee Israa'iil iyo deegaanada ay gacanta ay ku hayaan, in si degdega faragelin ay u sameeyaan si cunto iyo daryeel caafimaad loo gaarsiiyo maxaabiista Israa'iil ee gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Dhinaca kalena, in ka badan 600 oo saraakiil ciidan ah oo Israa'iil hore xilal kaga soo qabtay ayaa warqad waxay u direen madaxweyne Donald Trump. Waxay ka dalbadeen in Netanyahu uu ku cadaadiyo in lasoo gabagabeeyo dagaalka. Warqadaasi waxaa xubnaha diray qeyb ka ahaa taliyii hore hay-adda sirdoonka Israa'iil Tamir Bardo, taliyii hore hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet ama Shabaag loo yaqaano Ami Ayalon, taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidamada Israa'iil Matan Vilnai iyo xubno kale. Yacni 600 oo saraakiil ayay ahaayeen. Waxa ay dalbadeen sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka in loo soo gabagabeeyo, madaxweyne Trumpna uu ku cadaadiyey ra-iisul wasaare Netanyahu in dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa uu ka shaqeeyo. Tanina waxay ku tilmaameen shirqool ay ku baaba'ayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay waxyeelo daran iyo sumcadoodiiba hoos ugu dhici doonto ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Hay-adda sirdoon ee Israa'iil ayaa warbixin dhowaan uu daabacay wargeyska Macaarif waxa uu ku muujiyey inay la kulmayso niyajab xooggan oo ka dhex aloosan hay-adaha amniga Israa'iil dhexdeeda, gaar ahaan howlgalka sirdoon ee Mossad iyo guuldarooyinkii ay la kulmeen sirdoonka Israa'iil inta uu soconayo dagaalka magaalada Gaza. Warbixinta waxaa lagu sheegay in cadaadis xooggan haatan la saaray dhammaan nidaamyada amni ee Israa'iil, iyadoo laga cabanayo dib u dhaca ka jira wadaxaajoodyada la doonayo in lagu sii daayo maxaabiista ay xoogaga iskacaabinta gacanta ay ku hayaan. Dhaleecayntan muddo ayay socotay, laakiin waxaa lagu warramayaa sirdoonka Israa'iil iyo taliyaha hay-addaasi David Barnea in ay ku eedeysan yihiin inay si ulakaca kaga fogaanayaan la macaamilka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee ku sugan dibadda, si heshiis loo gaaro, dagaalka loo soo gabagabeeyo, maxaabiistana loo sii daayo. Saraakiisha hay-adaha amniga iyo qubaradii hore usoo maray Israa'iil marka ayaa aada u cambaaraynaya fadeexadda ay dhexda ka joogto hay-adda sirdoon ee Mossad, maadaamaay ku guuldaraysatay ogaanshaha halka maxaabiista lagu hayo iyo sidoo kale inay heshiis rasmi ah ay gaaraan. Waxaan arrintan sabab u ah, bay leeyihiin, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo aanan qaadan go-aano rasmi ah, awoodna u siinin hay-adda sirdoon ee Israa'iil inay gaarto go-aan maxaabiista lagu soo dayn karayo. Laakiin saraakiil badan oo Israa'iiliyiina hore ayay u sheegeen inaysan wax dana ka lahayn sii deynta maxaabiista, balse qorshe kale uu soconayo, waa barakicinta dadka shacabka ah, dhul cusub in gacanta lagu dhigo iyo in dagaalka inta uu socdo marmarsiyo laga dhigto waxyaabo badan oo dhanka gobolka ah. Saraakiisha hay-adaha sirdoonka Israa'iil ayaa dhinaca kale waxaa lagu eedeynayaa in yacni wadaxaajood haddii ay geli waayeen, ugu yaraan inay bartilmaamaysan waayeen madaxda xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee dibadda ku sugan.
Taasi waa midda keentay marka in unug si gaar ahaaneed ugu tirsan hay-adda Shaabaag ama Shin Bet la yidhahdo ee sirdoonka gudaha ah in loo xil saaro la dagaalanka hogaanka xoogaga iska caabinta ee Xamaas ee dibadda ku sugan. Inkastoo ilaa iminka aysan beegsan mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta Xamaas marka laga yimaado 31-kii Juulaay 2024, sanad ka hor, markii la bartilmaameysaday oo shirqool lagu dilay Ismaaciil Haniya oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta siyaasadda ee xoogaga iska caabinta. Warbixinta Macaarif marka waxa uu leeyahay xoogaga iska caabinta ee Xamaas hogaamiyaashooda ee Israa'iil u calaamadaysan ama bartilmaameedka u ah weli si xor ah ayay u nool yihiin, halka ay doonaan ayay u socdaalaan oo dibadda ayay tagaan, hoteello ku yaala Bariga Dhexe ayay degan yihiin, qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub ayay joogaan. Laakiin waa lagu guuldaraystay in iyagii la bartilmaameysado ama ugu yaraan in iyagii lala hadlo oo la yidhaahdo waan idin gaari weyne ee maxaabiistii soo daaya, xaaladda dagaalkana ha la soo gabagabeeyo. Taasi marka fadeexad iyo sumcad darro ayay ku tahay baa layidhi hay-adda sirdoon ee Muusaad. Bal ka waran warbixintaasi? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaallo ay ku sheegeen in saddex ka mid a dagaalyahanada Xamaas ay isu soo dhiibeen. Waxay yidhaahdeen god ayay ku go'doonsanaayeen, gaar ahaan xaafadda Beyd Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waa markii ugu horreysa oo barnaamij noocaani oo kale oo sawiro iyo muuqaalo ay baahiyaan, laakiin waa sida iyaga inoo sheegeen. Cid kale oo caddayn u haysaa ma jirto iyagoo godka laga soo bixinayo iyo in kaleba. Sawiradan ayay soo bandhigeen iyo muuqaalo, waxaana yidhaahdeen xubnahani waa unug ka tirsanaa xoogaga iska caabinta ee Xamaas, god ayay ku go'doonsanaayeen oo xaafadda Beyd Xanuun ah oo waqooyiga magaalada Gaza ah, halkaas ayayna ka soo baxeen. Sidaas ayaana sawirka iyo muuqaalkaba lagu soo bandhigay. Waxay yidhaahdeen iyaga ayaa isa soo dhiibay. Ma jira wax jawaab oo dhanka xoogaga iska caabinta laga helay oo ku saabsan muuqaalka shakhsiyaadka lasoo bandhigay oo caddaynaya in xubnahani ay god ka soo baxeen iyo in kale ama iyaga ay ka tirsanaayeen. Markaad eegto muuqaalka lasoo bandhiga markaa yani dusha sare laga duubay, meel dhagxaan jajab ah ayay kasoo baxayaan saddexda ruux, inkastoo aysan hubaysnayn saddexdooduba, jilbaha iyo dhulka dhigteen sida dad isdhiibay oo kale. Marka waana waxaan horey looga baran xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Ugu dambeyntii saddexda ruuxoo waxaa lasoo bandhigay iyagoo nigisyo oo keliya ay u xiran yihiin. Marka ay soo baxayaan, yani qalab intaani la eg ma haystaan. Haddana markii dambe sawiradan ayaa lasoo bandhigay. Waa waxaan hore u dhicin, xaqiiqo kale iyo macluumaadyo kalena lagama hayo. Haddii faahfaahina dheeraad ay kasoo baxaan waan kula wadaagi doonaa. Waxay dadku aad u xasuustaan ee godkii Israa'iil ay hadda ka hor soo bandhigtay oo koonfurta magaalada Gaza oo yidhaahdeen god ayaan halkan ka helnay oo xoogagu isticmaali jireen ka hor intaan heshiis la gaarin bishii January. Waatii saraakiishu ay lahaayeen ujeeddo ayaan ka lahayn inaan muuqaalkaasi warbaahinta la wadaagno. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaad eegto muuqaalka lasoo bandhiga markaa yani dusha sare laga duubay, meel dhagxaan jajab ah ayay kasoo baxayaan saddexda ruux, inkastoo aysan hubaysnayn saddexdooduba, jilbaha iyo dhulka dhigteen sida dad isdhiibay oo kale. Marka waana waxaan horey looga baran xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Ugu dambeyntii saddexda ruuxoo waxaa lasoo bandhigay iyagoo nigisyo oo keliya ay u xiran yihiin. Marka ay soo baxayaan, yani qalab intaani la eg ma haystaan. Haddana markii dambe sawiradan ayaa lasoo bandhigay. Waa waxaan hore u dhicin, xaqiiqo kale iyo macluumaadyo kalena lagama hayo. Haddii faahfaahina dheeraad ay kasoo baxaan waan kula wadaagi doonaa. Waxay dadku aad u xasuustaan ee godkii Israa'iil ay hadda ka hor soo bandhigtay oo koonfurta magaalada Gaza oo yidhaahdeen god ayaan halkan ka helnay oo xoogagu isticmaali jireen ka hor intaan heshiis la gaarin bishii January. Waatii saraakiishu ay lahaayeen ujeeddo ayaan ka lahayn inaan muuqaalkaasi warbaahinta la wadaagno. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah.